Barnaamijkan adduunyada qeybaheeda kala duwan waa laga isticmaalaa. Intermittent fasting, qofka hadduu caafimaad qabo iyo hadduusan caafimaad qabin, habkan ama qorshahan aada mar walba joogteysid, haddaad xanuunsaneen aada caafimaad qabtid iyo haddaad xanuunsan tahay, waxaad ka faa-iideysaa ama aada kala kulmeysaa waxtar dhanka caafimaadka, gaar ahaan dadka sii cayilan oo miisaankoodu aadka u weynaaday. Hadday isticmaalaan barnaamijka loo yaqaano intermittent fasting oo maalin walba ay ku dhaqmaan, waxay ka helayaan nusqaan dhanka cayilka ah, inay ka yaraato dufanta badan ee jirkooda ku keydsan, ee garbaha, dhabarka dufanta ka saaran, caloosha iyo simaha. Waxay noqonayaan kuwo dufantaas iyo miisaankaas aada u yaraada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Maanta waxaan dul istaageynaa qorshe aada u fiican oo haddaad dabcan ka faa-iideysatid ama aada isticmaashid aada kala kulmi doontid waxtar dhanka caafimaadka. Intaanan gudagelin barnaamijka, marka horeysa saaxiibayaal, asxaabta nagu cusub, waxaan idinka codsanaya in kanaalka subscribe-ka la saaro intayna naga hilmaamin. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Haddaba barnaamijkan muxuu yahay intermittent fasting? Horena waa ugu soo hadalay clips kale. Waa barnaamij khuseeya dhanka iyo cunista cunooyinka qofka uu cunayo, iyadoo lagaa reebeynin dabcan waxyaabaha carbohydrateska u badan yahay ama dufantu u badan tahay, sida caadiga ahna la isticmaali karo marka aad barnaamijkan ku dhaqmaysid. Laakiin barnaamijkan waxaa lagaa rabaa inaad joogteysid, waxaana muhiim ah inaad isticmaashid maalinkii laba waqti oo wax inaad cuntid, taasoo labadaas waqti loogu talagalay in la isticmaalo saacado isku dhow. Tusaale ahaan, 24-ka saac maalinkii ay ka kooban tahay, 5 saacadood in ku dhow in labadaas waqti wax la cuno. Qofka inuu subaxii quraacdo ku siman 2 saac oo subaxnimo, haddana uu qadeeyo in ku 8-dii saac ama 7 saac inta udhexeyso, waxay ka dhigan tahay 5 saac ilaa iyo 6 saac in waqtigaasi dabcan uu laba jeer wax cunay. Taqriiban waa sida caadiga ah aan hadda isticmaalno, laakiin wixii markaas ka dambeeyo, waqtiyada casirkii, habeenkii, cishaha ilaa iyo salaada subax inta laga gaaraya, inuusan qofku waxba taabanin, waxba cunin. Taasi macnaheedu waxa waaye waqtiga in la badiyo inta aanan wax la cunin, halka la yareynayo inta wax la cunayo. 5 saacadood ayaa lagu soo koobaa in qofka laba jeer uu wax cuno, in ku siman 18 saac aan la isticmaalin wax raashin ah qofka. Laakiin wuu isticmaali karaa cabitaanada kala duwan sida biyaha ama sharaabka ama kofeyga, isagoo sokorta yareynayo. Barnaamijkan wuxuu la dagaalaa dadka cayilan, aaday uga faa-iidaan inuu miisaanka ka yareeyo. Qofka waxaa gubanaya jirkiisa wixii ku keeddareysnayo dhan, fatty acidska, macromoleculeski saa-idka ku ah dhanka jirkiisa caafimaadka. Qofka markuu joogteeyo barnaamijkan, waxaa isbedel ku dhacaya habshaqeynta jirka guud ahaan. Waxaa hoos u yaraanayo waxa loo yaqaano insulin. Qofka mar walba uu isticmaalo raashin, insuliinka ayaa bato. Insuliinkaas badanayana waxay ka dhigan tahay in sokor badan jirka uu geeyo, uu sokorta uu ka shaqaysiiyo, unugyada iyo murqaha uu gudbiyo. Laakiin hadduusan qofku waxba cunin, uu yareeyo raashinka, insuliinkii normaal uu noqonaa, aada uu hoos ugu dhacaa. Waxaa bedelkeeda badanaya hormone growthka, koritaanka dhanka iyo dhicaamada kala duwan ee hormoniska, hadday rag ahaan lahayd iyo hadday dumar ahaan lahayd. Sidoo kale waxaa hoos u dhacayo waxaa loo yaqaano infectionada qofku ku dhici karo ama caabuqyada qofku ku sameysmi karo. Waxaa aada u badanaya habdifaaca jirka, unugyada ka qeyb qaadanaya dhanka iyo dhiigga, difaaca jirka, immune cellska, gaar ahaan WBC-ga, stem cellska kuwa loo yaqaano. Waxay aada u badinayaan shaqadooda, waxayna ka hortagayaan wax walba oo caabuq ama infection dhici kara. Qofka marka uu joogteeyo, haddii uu yahay qof aada u cayilan, waxaa ku imaanaya wax loo yaqaano weight losing.
Miisaankiisa aada uu yaraanaa, waxaa isku mid noqonayo miisaanka iyo da-diisa, waxaa isku dheelitir noqonaya dhanka iyo miisaanka iyo da-da. Qofka barnaamijkan joogteeyo sidoo kale waxaa kaloo aada ugu yaraanayo kansariska ku sameysma jirka baniaadanka. Unugyada ka sameysma kansarka ayaa waxay aada ugu yaraanayaan dadka barnaamijkan joogteeyo loo yaqaano intermittent fasting. Sidoo kale dhanka iyo maskaxda, unugyada neerfayaasha, gaar ahaan kuwooda duqoobe, waxaa ku dhacaya wax loo yaqaano autophagy, inay jirka ka baxaan, la burburiyo si energy ahaan loo isticmaalo, kuwaasoo dabca noqonaya in ay meesha ay ka baxeen ay soo baxaan unugyo aada u fiican, u waxtar badan, saameyn fiicanna ku leh qofka. Sidoo kale dhanka ee neerfayaasha, cudurada daaha oo ay kamid yihiin kuwa loo yaqaano oo dadka waayeeladu ku dhaco, Parkinson disease, cuduradaas dabcan ayagana waxay noqonayaan kuwo saameyntooda aada u yaraata. Inaad dabcan raashinka iska yareysid dhan walba waxay caafimaad u tahay jirkaaga. Haddaad isticmaashid laba goor maalinkii, isbedel weyn dhanka caafimaadka ayaad dareemeysaa. In ku dhowna dabcan 16 saac ama 17 saacna aada qatanaatid adoo isticmaalayo biyo ama wax lamida sharaab. Guud ahaan jirka wuxuu isku dayaa inuu sameysto processyo uu ku baabi'inayo dhammaan wixii u keyd garaysnay, dufantii u keyd garaysnayd inuu burburiyo, energy ahaan laga dhigo. Marka uu qofka uu ku jiro intermittent fasting, uu waxba uu soconeynin in ku dhow 17 saac, dufantaas in dib jirka loogu soo celiyo ayadoo energy ah, uu beerka uu kusoo daayo ayadoo glucose ah laga dhigto energy si uu qofka ugu noolaado. Sidoo kale in beerka uu sameeyo wax walboo sokor aan ahayn oo jirka ku jiro, sida amino acidska, fatty acidska, in ayadana uu ka dhigo sokor si jirka uu isticmaalo. Qofka marka processyadaas uu marayo waxay caafimaad u tahay jirkiisa. Waxaa shaqeynaya beerkii, waxaa shaqeynaya keliyihii, maskaxdii oo aada ayadana shaqadeeda u wanaagsanaaneyso. Aada iyo aad adin kaga mahad celinaya dhageysiga, la socodka clipska iyo videoga aan soo geliyo. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.